Mareykanka ayaa wada qorshe uu ciidamadiisa kala baxayo wadamada Soomaaliya, Afghanistan iyo Ciraaq. Madaxweyne Trump ayaa qorsheynaya inuu amar ku bixiyo in laga soo saaro kumanaanka askari ee ka jooga dalal ay ku jirto Soomaaliya, kuwaas oo halkaasi loo geeyay arrimo la xiriira nabad sugidda. Wadamada Ciraaq, Afghanistan iyo Soomaaliya ayaa Trump u qorsheysan, sida wararka qaar ay sheegayaan, inuu militariga Mareykanka ay joogo dalalkaasi laga soo saaro kahor inta uusan xafiiska ku wareejin bisha Janaayo sanada 2021 madaxweynaha cusub ee Mareykanka ee Joe Biden. Qorshaha ugu horeeya ee bixitaanka ciidamada ayaa laga bilaabi doonaa wadanka Ciraaq, iyadoo oo laga soo saari doono dalkaasi 3000 oo askari, sida uu horey u shaaciyay Pentagonka. Dalka Soomaaliyana in ka badan 700 oo askari oo ku lug leh tababaro iyo howlgallo ka dhana amniga ayuu maamulka Trump qorsheynayaa inuu kasoo saaro. Qorshahaasina waxa uu socon doonaa dhowr bil sida la shaaciyay. Waxaana qorshaha kabixitaanka Soomaaliya la sheegay inuusan quseynin ciidamada Mareykanka ee ku sugan meelaha u dhow Kenya iyo Jabuuti, halkaas oo ay ku sugan yihiin diyaaradaha fuliya duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba wararkii Somali Cable TV oo idinkaga imaanayay xarunta magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka waa inaga intaa. Anigoo Ashugur Cumar Yuusuf ayaa halkan idinkaga akhrinayay, waana kaamiradii Ceelaawe. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaano Allah.